Galo sharcigaas wuu jira.
Dumarka Maraykanku shantiiba hal midoo ka mid ah baa kufsi ku dhacale. Waa Maraykanka. Waa
Dhici jiray gabadhii in maaragtay la qariyo, meeshaas gabadhii mustaqbalkeeda ku baabao.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay aqoon isweydaarsi u dhexeeya bulshada oo ku saabsanaa talagelinta iyo sidoo kale dhageysiga warbixinada bulshada ee la xiriira sharciga tacadiga ku salaysan jinsiga ee SGBV.
Ka qayb qaata su-aasha labaad ee ah sidee looga hortagi karaa tacadiga. Yacni waxyaabaha tacadiga lagu yaray kara waxaa ka mid ah, lambar 1, waxaa ka qayb qaadan kara hooyooyinka.
Guur xooga in gabadha lagula dhaqaaqo, hooyooyinka laga wacageliyo inay gabdhaha ama guur xooga kale ku sameyn.
Aqoon isweydaarsigan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, dhalinyarada, xubno ka socday golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxaana diiradda lagu saaray sidii sharcigu u qareemi lahaa dadka la kulma tacdiyada jinsiga sida haweenka, loona ciqaabi lahaa dembiilayaasha geysta kufsiga, maadaama kufsigu kusoo batay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa iyaguna iskaashi ka sameeyey sidii looga hortegi karo islamarkaana lagu ciribtiri karo tacadiyada ku dhaca mararka qaar haweenka. Farxiyo Cumar Axmed oo ka socotay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto ka hortegidda iyo ciribtirka tacadiyada jinsiga, lagana shaqayn doono dhaqangelinta sharciga adag ee lagu xakameynayo dembiilayaasha geysta tacadiyada jinsiga ku salaysan.
Calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin bulshada iyo dadka barnaamijkan kasoo qayb galay, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa maanta inaan meeshaan ka daahfurno barnaamij aad qurux badan, barnaamijkaasoo wado Wasaaradda Haweenka ee Xuquuqul Insaanka Galmudug iyo hay'adda UNDP. Waxaa uga mahad celinaynaa inay barnaamijkan noo suurtagelisay wasiiradda Uwa Xuseen Dhiblaawe, taasaan aad uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, mawduuciisu yahay, sidaa ujeedaa mawduuca barnaamijkan waa kana, wuxuuna ku saabsan yahay ka talagelinta iyo warbixinta laga dhageysto bulshada ku saabsan sharciga tacadiga iyo galmada jinsiga ku dhaca, yacni tacadi ku dhaca jinsiga galmada. Aada mahadsantiin, barnaamijkan inoo daafuran yahay, waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Adinkana waxaan rajeyn doonaa barnaamijkan intuu socdo inaa aqoonna ka faa'iidin doontiin, birina ula tegi doontiin bulshadiina iyo deegaankiina. Waan salaama.
Rape ama kufsi sidaa u naqaano, wixii lagu qaadi lahaa kitaabada qoraya, laakiin maxkamadda uma qodobaysno. Dad hadday u qodobaysanta dadka ku qaadi lahaayeen. Soo annaga maadaama ka hadlayno maxkamad iyo sharciga ka hadlaynay, in la qoro qodobada sharciga ah, saasay jawaabteena ka wadnay.
Markii horeaba sheegteen islaamiga waa qodob saxa weeye, qodobka in la helo, ayagu in la helay dhaheen, laakiin waaba yaalaa qodobkan. Maxkamad kasta marka la tago oo barnaamijkan GBV case management la samaynayo, maxkamadda waxay ku soo saartaa qodobka noocaas noocaas noocaas, awaamiirtiisu ay taana fartay. Haa, laakiin fiiri, in lagu dhaqmo maahane, waaba in la soo saaraa. Marka la soo saaro dhaqankii wuuba taagan yahay. Qodobkan wuxuu ka cabsi gelinayaa qof kasta, wuxuu ligligayaa qof kasta oo islaana oo kufsi sameeya. Qodobkan marka la soo saaro in la dilayo qofkan, waajibaadkiisa la marinayo qofkan, wuxuu leeyahay xaq u leeyahay la marinayo qofkaasi, Allah u naxariisto. Qofna ma isticmaalayo qodobkan marka la adkeeyo, laakiin in lagu dhaqmo marka la yidhaahdo, maxaa ka macn?
Su-aasha meesha taallaan ku darsado, dadku maxay u hortegi lahayiin sharciga? Laba qodob waa kusoo koobayaa. Qodobkooda waxa weeye, horta intaaba sharcigaba la aadinbaba waxaa ka horeeya odayaal oo barnaamijka ku dhammaynaya xeerbeeg. Midka labaadna waxa weeye, dadkiibaa sharcigii xoogaa aan aaminsaneyn oo waxay isleeyihiin dee markii aad tagto oo dhibka aad geysatid, qofkii dhibka qofka u geystay inuu intuu wax ku dhiibo ama qarash iyo wax ku dhiibo, dee ay noqotaa wixii wax meel laga soo qaadi waayo. Marka labada qodob ugu daran waa taas dadku aaminsan yihiin. Ayadana waxa looga gudbi karo waxa weeye waa wacyigelinta in la sameeyo, odayaashiina lala hadlo, maxkamaddana si feer ay wax u qaado.
Oo tacadigu markuu dhaco, dadku maxay sharcigu u aadi waayeen? Horta waddanku waddan dowlad la dee ma ahayn. Waagi hore dee burbur buu waddanku iska ahaa, xaalad adag buu galay. Waxaa la samaystay marka waxa la yidhaha xeer. Biliis ha la aamuso, codka ma kala dheereeyo. Marka waxaa la samaystay waxa la yidhaha xeer. Dadkii dee inay xeerkii maaragtay ay samaystaan, odayaashii maaragtay meeshii dee maadaama sharci uusan jirinin oo dowladda aysan jirin, odayaashii ay maaragtay Aysan maaragtay odayaashii ay samaystaan wax xeer la yidhaaho. Qofka markii tacadi lagu sameeyo ama kufsi ha dhaco, labada ugu waaweyn waa kufsi iyo dil. Kufsigu markuu dhaco marka waxaa la samayn jiray waxa la yidhaaho bacmadow baa la kala qaadan jiray gabadhii, laakiin meeshaas waxaa ku dhici jiray gabadhii in maaragtay la qariyo meeshaas, gabadhii mustaqbalkeeda ku baaba'o, aysa guuriyo helinin oo la yidhaaho waa tii kufsato, la kufsaday, la kufsaday la yidhaaho, ceeb aysa iyadu shaqo ku lahayn in maaragtay dembigeeda iyadu ay qaadato, wiilkiina uu maaragtay faan ka dhigtaba gabar baan kufsada. Waxyaalaha dhaqanka ka jiray horta ahayd, ma fahanteen? Marka midda kale oo labaad waxa weye qof markii la dilo in sharciga Islaamka aan la marin oo qofkii la sameeyo in la yidhaaho maaragtay bacmadow la kala qaato. Haddii la yidhaho marka qofkii ama tiirka hala keeno ama sharciga Islaamka hala mariyana, la yidhaho hadda ka hor baa intaas naga disheen. Haddana kufsiga laftigiisa xeer buuba noqdaba oo la yidhaho hadda ka horaa gabar annagaba naga kufsateen.
Dhibaatada soo maahan tacadi, ani waxaan u aqaanaa dee dhibaato soo maahan, dhibaato qof loo geysto noocay rabtaa ha ahaatee. Waxyaabahan loo qaas yeelo ma ahan saa u malaynayo, laakiin waa uun dhib soo maaha. Marka waxaa loo joojin karaa in sharciga Islaamka lagu soo dabaqo.
Culimmadii dadka caamada ahayd laga bilaabo, la fahansiiyo hooyooyinkii tacadiga wuxuu yahay, la fahansiiyaa tacadiga dhibku leeyahay, la fahansiiyaa, laga wada shaqeeyaa, discussion laga wada sameeyaa. Laakiin maanta hadaa kuwan inteena yar dhalinyarta ku hayna maanta wacyigelin la sameeyo tacdi ee si hooyo fahansaneen, aabba fahansan uu leeyahay wiilkayga hadduu wax soo kufsado, dee naag alba la kufsan jiray, dhib ma laha, oo aabihiisu fahansaneen dhibkeeda leedahay.
Rijaal Af Shariif, sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa in wacyigelin la sameeyo bulshada, in loo wacyigeliyo rag iyo dumar iyo meelaha kaamamka badan ay ka dhacaan in la wacyigeliyo.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.